Maalin wanaagsan saaxiibayaal, meel baa joogtaan. Magacayga waa Qaliiji. Waxaa rabaa halka inaad talo ka siiyo dhalinyarada rabto in ay sanadkan xareysato dhalashada wadanka Jarmalka ama baasaboorka weyn ee wadanka Jarmalka. Haddii aadan weli xareysanin, waxaan kula tali lahaa qodobka inaad si aad u dhegeystid. Waxaa laga yaabaa inuu wax badan kaa caawin karo. Marka hore haddaan ugu cusubtahay, nagu soo biir. Saa waad ogtihiin, Soomaali badan iyo ajaanib fara badan ayaa xareysteen dhalashada wadanka Jarmalka sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadihii naga soo dhaafay o dhan. Sanadkana kuwo kaloo tiro badan ayaa qorshahooda yahay in ay xareystaan. Inaad xareysto dukumentiyadaas oo lagaa qaado oo ay dowladda ay kugu soo jawaabto, inta badan waxay qaadataa muddo badan. Oo markii aad xareysto dukumentiyadaada oo lagu dhaho dukumentiyadaada waa helnay, kiiskaaga hadeertaan oo bilaabmay, waxaas noo keen iyo wax noocaas camal ah, inta badan waxay qaadataa 18 bilood ka badan ilaa iyo muddo 3 sano ah ay qaadataa inta kiiskaada oo shaqeyntiisa ay bilaabmayso. Dowladda waxay ku sheegtay arrintaas oo ay inta badan dukumentiyada waqti badan qaataan in ay shaqaalaha ka shaqeeya meesha ay yaryihiin, isla markaana dadka soo codsanayna ay tirada ka bateen oo ay ilaa hadeertaan ay keeni layihiin capacity-ga ay qaadi layihiin micnaha, oo dad badan ay soo codsanayaan. Marka maadaama inta badan qaadanayso muddo badan oo 2 sano ama 3 sano kabacdi markii lagu soo jawaabayo ama lagala hadlayo kiiskaaga oo aana guarantee badan u haysanin, waxaa laga yaabaa in oo caqabad badan ay kala kulanto. Waxaa laga yaabaa in markaas ay kuusoo jawaabayaan shaqa la'aan ay ku hayso oo shaqaada haysanin. Maxaa yeele haddaa aadan shaqo haysanin, bahalkan ma xari kartid oo kiiskaaga ma furmayo. Ko waxaa laga yaabi karaa in oo kiiskaaga caddaynta Soomaalinimada ay caqabad kugu noqoto. Waxaa laga yaabi karaa in waagii aad interviewga maraysay hadalla aad sheegtay oo hadeertan caqabad kugu ah, hadeertan kugu taagan oo ayaga inta badan ay aqbali laayihiin oo laguga qabsan karo. Marka qodobo badan aa jiri karo oo caqabad kugu noqon karo hadhow markii aad kiiskan Jarmalka aad ku jirtid. So marka guarantee ma haystid, wax oo hubaal ah ma haystid in xilligan ka bacdi waxaan heli kartid. Ilaahay waxaan ka baryay qof walba inuu sida ugu fudud oo u heli karo u helo, laakiin si aadan riskigaas u galin oo aad waqtigaas dheer aadan u galin oo aadan guarantee badan haysanin, waxaan kula tali lahaa marka hore in aad xareysatid abadiyada wadanka Jarmalka ama Niederlassungserlaubnis, ama Soomaalida waxay u dhahaan degnaanshaha wadankan oo unbefristetka ah, oo noloshaada inta ka dhiman ku cadeynaya in wadankan aad ku noolaan kartid. Qasab ma ahan ka hor inaad xareystid, keliyaha talo waaye. Adoon haysanin dhalashada Jarmalka waa xareysan kartaa, wax dhibaato ku taagan maaha. Laakiin waxaa rabaa inaad marka hore xaqiiqsatid in aad abadiyadaada gacanta ku dhigtid. Maxaa yeele abadiyada faa'iidada leedahay waxay tahay, marka ugu horeyso, 10 sano kadib ayuu kaa dhacaya abadiyad markaa qaadatid, number one. Tan ku xigta waxay tahay, haddii abadiyad haystid, caruurta wadankan aad ku dhashid automatic waxay u noqonayaan caruur Jarmal ahay noqonayaan, automatic dhalashada Jarmalka hore ay ka helayaan oo adhow aad u baahnid inaad u xareyso iyo waxyaabo kaleeto kale la mid ah. Number two, noloshaada inta ka dhiman wadanka Jarmalka safe ay ku tahay. Haddii ilmo wadanka Jarmalka ku dhashid oo laga yaabo in hooyada ilmaha aysan waxba sharci haysanin, hooyadaas ama aabaha ilmaha aysan waxba sharci aysan haysanin, hooyadaas ama aabahaas Jarmalka waxay ku helayaan degnaasho abadiyin ah hadiiba mar ilmahooda oo Jarmal oo yahay. So marka faa'iidooyinka uu leeyahay intaas waa. Iyo wuxuu kaloo ku xaqiijinaya naftirkiisa, sharciga naftirkiisa, in wadankan noloshaada inta ka dhiman aad ku noolaan kartid. Si aad u xareysato marka abadiyadda, shuruudaha u baahan tahay waxay tahay, number one, haddii aad wax baratay, iskuul aad dhiganaysid, ugu yaraan waxaa u baahan tahay inaad geysid shahaadada Realschulabschluss inaad geysa u baahan tahay. Haddii aadan wax baraninna, waxa kaa rabaan shahaadada B1-ga iyo sidoo kaleetood muddo 5 sano ah in aad soo shaqeysay oo muddo 5 sano waddanka inaad ka shaqeynaysay oo aad lacagta rentaha aad bixisay. Sida rentaha u shaqeyso wuxuu uu yahay shalaan kasoo hadalnay. Haddii ay xiiseynaysa, linkii kar kasoo muuqanayo waa ka daawan kartaa. Marka labada shuruuda ugu muhiimsan in aadaadan shaqeynin inaad geysid B1 iyo maxaa la shahaadadan kaleetood in 5 sano aad soo shaqeysay, ama in aad shahaadada Realschulabschlusska ah aad keentay, ama shahaadada dugsiga dhexe haddii aad Soomaali ahaan ka dhigin. Labadaas xabo kaga xiran in aad baashaas aad qaadatid. So marka inta aadan kiiskaas u gudbin, waxaa kula tali lahaa inaad marka hore xoogga aad saartid qaadashada. Markii aad gacanta ku dhigtid, isla markaana stepka labaad kale u gudbi kartaa, maadaama oo inta badan hadeertaan la joogo waqti badan oo qaato degnaashaha. Sababta waxay tahay, haddii dhalashada Jarmalka aa xariistid, gadaal dambe haddana kama xarin kartid abadiyadda ama sharci kale. Maxaa yeelay feelkaaga markaas waa laga soo qaadaya Ausländerka, qaybta Ausländerka uu kasoo baxaya feelkaaga oo wuxuu galaa dadka Jarmalka meesha loo diyaarinayo ah. Marka hadhow gadaal dambe uma soo laaban kartid. Marka intaadan kiiskan bilaabin, waxaa kula tali lahaa inaad baalka soo qaadatid. Haddii aad magaalada degan tahay rabtid inaad kasoo guurtid oo aad magaalo kale u guuraysidna, ayadan sidoo kale waxaa kula tali lahaa Adigoo abadiyadaada haysto in aad kasoo guursid magaalada, ama sharcigaaga oo cusboonaysiisan oo ciyow asoo mar hore soo qaadatay oo muddo 3 sano camal ah kuusii shaqeyn karo, ama 2 sano camal kale kuusii shaqeyn karo, ama abadiyadaada caadigaaba inaad soo xareystid oo adoo abadiyadaada wato oo 10-ka sano ah inaad kasoo guurtid oo aad magaalo kaleetood kale aad markaas degtid. Maxaa yeelay magaalooyinka qaar Ausländerbehörde-gooda inta feelkaaga lasoo wareejinayo waxay qaadataa bilooyin fara badan. Meelaha qaar sidoo kale Stuttgart oo kaleetadoo kale, haddii aad qorsheynaysid in sharci lagu cusboonaysiiyo, waxay qaadanaysaa sanadooyin. Inaad balan ka hesha bilooyin qaadanayso, in sharcigaaga lagu keeno bilooyin qaadanaysa. Magaalooyin kaleetooda badanaa la jiro oo sida Darmstadt oo kale magaalo lahayn oo kale, ayadana inta badan waqti badan ay qaadato qofka in arrintiisa ama jawaabihiisa, feelkiisa, waxyaaba lamid ah qofka loo soo jawaabo. Marka magaalo intaada u guurin, number one waxaa muhiim ku ah in aad ugu yaraan haysato sharci 2 sano ka badan ku shaqeynayo, ama in aad abadiidaada aad soo qaadatid oo maxaa la sheeg 10-ka sano ah, kadibna aadan u baahnayn inaad maalin walba bahalka xareysid, ama sharciga weyn ka xareysi kartaa. Markaas waxaad doontidna waad sameyn kartaa. Marka waa talo, qasab ma ahan in aad xareystid oo ma u baahnid. Adigoo sharciga caadiga haysto baa xareysi kartaa baasaboorka Jarmalka, laakiin waa talo, inta aadan waqtigaas dheer aadan qoorta u gelin, marka hore waxaa isku daydaa in aad soo qaadatid abadiidaada wadanka Jarmalka. Maxaa yeelay abadiyadda ayaa guarantee sax ah ku siinayso in wadankan aad ku noolaan karto. Maxaa yeelay sharciyada kaleeto kale ah haysano, haddii uu kaa dhaco waxaa la fiirinayaa xaaladda wadankaada oo ku sugan yahay. Haddii maanta Soomaaliya nabad ay noqoto kale, tusaale ahaan, oo aan rajaynayno insha Allahu tacaala Ilaahay nabad ha noogu dhigo, in qof walbo oo naqan karo sharciga caadiga haysto hadduu ka dhaco in dib loo celin karo. So marka sharciga haystid safe ma ku tihid, ammaan badan ma ku dareemaysid si aad meeshan usii joogto. Marka haddaa rabtid inaad sii joogto meeshan oo aad kaliya waxaa ku xaqiijin kartaa in aad abadiyadaas aad ka qaadatid wadanka Jarmalka. Haddii video wax micnaha ku keen, like saar. Intaa kulanka xiis badan kulmi doona, waa Khadiija, fi amaan illah.